Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waliba shaaciday intii maalinta bara waana taariikhda 11 maalin Khamiis eta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan gobolada Koonfur Galbeed laka tukada doona salaad roobdoon ee Yohanaska baha doona muslimiinta ka nool deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Maamulka Koonfur Galbeed Cabdulaahi Cabdiraxmaan Ibraahim Baardheere oo xarunta telefishanka Janaawkay stuudiyaha Baydhabo ha ziyaaradiya waliba uuse sheegay anti wasaaradda iyo qaban qaabiyahayta salaad roobdoonge oo guud ahaan sideeda gobol Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose laka tukada doona, waana shacabka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya uu safarin howdan ka mariya intii ku qayb qaadaan salaada roobdoonka si Ilaahay lunku tuuga dhibaatooyinka rooblaanta iyo weliba dhibaatada kale ee bini'aadanka galantiska sameeyaha Ilaahay dadanku bi. Wasiirka iyo weliba uu ku hadalay qabanqaabada salaada roobdoonka iyo weliba arrimo kale oo la xiriira sidii Ilaahay lunku tuuga lahay dembi dhaafa. Hataba kan uu wasiir Cabdulaahi Baardheere oo uu sahaniyey booqday xarunta istuudiyaha Janaawkay TV ee magaalada Baydhabo.
Watacaala bacdallaahina may mahadnaqaane TV-ga Janawkay may fadaynayna baaqin dira dhammaan shucuubta reer Koonfur Galbeed Soomaaliya sidiisun kuwada warqabtaan xaalad isku adag oo Ilaahay subxaana wa tacaala warsadaan inuusa noo dulqaada oo maylaray biyari iyo jiilaalkiyo adag malayaas inuusa nii daba dheeradi iyo may fadaan inuuna shacabweynaha reer Koonfur Galbeed dhammaantiyo baaqan dirna hornanka dirnay haddana ka nagaana hoba Ilaahay yara subxaana wa tacaala laku bilaabo maylaray gobolka Shabeellada Hoose degmo iyo tuulo, gobolka Baay iyo gobolka maylaray Bakool sadiidiyoba maamuladana kolley arinteeda iskula hadalnay. May fadaane beri siuna horan ka baaqnay ini salaatul istisqaa ama salaada roobdoonka lahambaha iyo Ilaahay subxaana wa tacaala dunuubta inu ku galnay qof walba USA Ilaahay dembi dhaaf weersadow si Ilaahay xaaladda geeka una ka jarna xaalad ku bedelan USA niingeliya. Ilaahay subxaana wa tacaala USA nasiy roob dhibaato an wadana, fatahaad an wadana, mashaakil an wadana inuu Ilaahay nasiy yo Ilaahay war subxaana wa tacaala inuuna warsana Ilaahay subxaana wa tacaala banaankan ka bana kulligaan Ilaahay in toobadkeena subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: watuubuu ila Allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ilaahay mayle dhammaantiin Ilaahay in toobad sheena, Ilaahay hangnagada hooba Ilaahay una hangnagada wayna Ilaahay una imbaahan usamani imbaahan. Marka muslimka hooba us ciriiri gala, dhibaato gala, may ballan suubiya inuus Ilaahay subxaana wa tacaala angnagada. Fafiruu ila Allah. Intuuna qolo kale an qayla dhaansada lahayni, hay-adan qayla dhaansada lahayni, qolo kale an qayla dhaansada lahayni, shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya guud ahaan meel iyo roganba inay banaankan baahan Ilaahay subxaana wa tacaala gacmaha an horsadaan. Ilaahay mayni lay: udcuunii astajib lakum, ana ituuga siin ku aqbale. Meel kale ay tuugnay, meel kale ay magan galnay, meel kale ayn roornay, Ilaahay an wada roornan kulligaan. Ilaahay ana sina abuurdi xaaladaan usi og usi maylaray taladiis taladaana galantiiska jarta usan naqanan dunuubta una galni oo inka wiinta mayla raay dhiigga muslimka oo hiraab kasta, maalin kasta, saacad kasta la deediyowna dadka barnaamijka usugee lugto kale inay isku dhaafan oo mayla raay inku digaana maylana dhiigga muslimka meel us xalaal ka ma jarta. Dhiig muslim xalaal ma e, naara la kaseede. Dhiig muslim meel us kabanayo male. Muslimiintu hiraab kasta, saacad kasta dhiig jo isan deediyahay tan masiin bana. Ilaahay inku obsada subxaana wa tacaala. Dadka abriyada haayay, muslimiinta hayay oo awliyada Ilaahay haay, hiraab kasta silin dilaay wala geeka nahaysado nahaysado yacni isigna ni kala jartaan le hooba la kulaadona kulalka ka jartan, hooba la dhibtaadona ni kala jartan. Marka fidnadii dhibaatada dadka ku dhaafa, yacni dhibka isin hasuubihay tan isin sharadii masinkaaga uninana saamay. Marka hooba isin Ilaahay subxaana wa tacaala rumaysantiin, Ilaahay ku obsada, ummaduun dhiigje masiin banaan. Dadka kale herayna muslinga dhiigje inka kaalmay kan dilaya lamid ay Ilaahay agtiis walaanka qaalisagna dhiig muslimu. Kacbada la dumiyey, qof muslima la dilay, Ilaahay baalis may ka fududa kacbada la dumiyey. Marka dhiig muslim ma banaan. Dunuubtuna galnay iyo mayla raaye Ilaahay wali usanoo xarimi oon xalaalsani yasana weelahayt. Marka Ilaahay inaqanan kulligaana. Qul yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnaduu min raxmat illah. Ilaahay naxariistid furinyin furunta, Ilaahay albaabadiisa furinyin saacad kasta may leeyahay inagada.
Ilaahay naqanan kulligaana, Ilaahay intoobad keenan, banaanka hambanan, Ilaahay tuugnan ini Ilaahay xaaladda geeka unuka jarna ninka bedela ilaa axsani alaxwaal.
Salaadan roobdoonka oo ya ka dhawaaqday wasaaradda diinta iyo awqaafta maamulka Koonfur Galbeed iyo weliba ku dhihi doonta gobolada Koonfur Galbeed, Baay, Boqol iyo Shabeellaha Hoose. Salaada roobdoonka iyo gobolka Baay weliba laka tukada doona garoonka Balonog Lugta ee isbartiimada magaalada Baydhabo. Cabdinaasir Musharaf, Jinaawkay TV, Baydhabo.